Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media macnawiyan. Halkan waxa aynu arkaynaa soo dhoweynta ninkaasi la yidhaahdo Jaamac Shabeel, laakiin waxaynu soo qaadanaynaa oo keliya ereyga muhiimadda ah ee macnaha leh ee meesha ku jira marka uu soo dhoweynayo ninkaasi belediga ah ee isagu markaasi ina Jibuutaawi iyo odayga markaa ka hadli doona arrimaha xulufada ah ee ka dhexaysa beesha hadda talada dalka hogaaminaysa iyo waxay isku ogaayeen in mid waliba dhinaciisa markaasi halkan gaara ugu jiray ayaa halkan aanu idinku soo bandhigi doonaa. Haddaan nahay baahinta BG Media, la soco baahinaha kale soo socda. Haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka hayloobin, like ha ka tegin, comment kale hoosta noogu dhaaf. Isma dhaafno. Halkani waa baahinta BG Media.
Guud ahaan beesha Garxajis waxaanu uga haynaa abaal iyo xusuus gaar ah.
Waxaan maanta halkan u taagannahay inaan soo dhoweyno halgamaagi weynaa Jaamac Shabeel oo abaal badan nagu leh.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa saaxiibka Jaac Shabeel. Jaacow, hadalka sayaraa dhammeeyo, wuxuu yidhi maanta waxaan kuu haynaa waxaad dadka gashatay. Waxaannu kugu soo dhoweynaynaa waxaad dadka gashatay. Runtii waxaad sheegaysa uun wax xaqiiqa, xaqiiqadana qofku hadduu sheego dee waa run sheeg. Jaacow, ku soo dhowow maamul goboleedka Waqooyi Bari, gacmo fara ku soo dhowow. Haddaad diyaarad ka soo degtay, dadkoo dhan reer Laascaanood waxaad gashatayna maanta waad ka helaysaa.
Waxaanuna ahayn laba beelood oo maxaa ku dhahdaa halgan ku wada jira oo qoloba dhinaceeda ka halgamayso. Ilaahay mahaddiina labadeediba qoloba waxay ay u halgamayeen waannu gaadhnay. Halkan waxaad ku leedahay taariikh gaar ah, waana lagugu soo dhowaynayaa. Waxaanuna kugu soo dhowaynaynaa midnimada iyo nabadgelyada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wixii aad ummadda gashatayna way kuu og tahay. Soo dhowaynaynaa waftigii uu hoggaaminayo Jaamac Shabeel oo baryahan ku sugnaa caasimadda gobolka Cayn ee Buuhoodle, oo ah hooyadii halganka iyo gobonnimada gobollada tan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Soo dhoweyntii ay u sameeyeenna Ilaahay baa mahadle, waa uga mahadnaqayaa. Jaamac, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii aad ugu hiilisay afka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa afku ka daran magliga xawda kaa jaree. Waxa weeyaan haa jaree. Halkan waxaad ku leedahay taariikh gaar ah, waana lagugu soo dhowaynayaa. Waxaanuna kugu soo dhowaynaynaa midnimada iyo nabadgelyada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wixii aad ummadda gashatayna way kuu og tahay adiga iyo odayaasha kula socdaaba. Waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaa de horta halkan wixii ka dhacay guud ahaan beesha Garxajis waxaannu uga haynaa abaal iyo xusuus gaar ah. Waxaanuna ahayn laba beelood oo maxaa ku dhahdaa halgan ku wada jira oo qoloba dhinaceeda ka halgamayso. Ilaahay mahaddiina labadeediba qoloba waxay ay u halgamayeen waannu gaadhnay oo Ilaahay waana siiyey, isagaa ku mahadleh. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismillaah. Waxaan maanta halkan u taagannahay inaan soo dhoweyno halgamaagi weynaa Jaamac Shabeel oo abaal badan nagu leh, xaqiiqatanna u hadli jiren sida xaqa ah ee runsheegga ahaa. Waxaan leenahay Jaamac, soo dhowow, ku soo dhowow caasimadda Waqooyi Bari, ku soo dhowow caasimaddii Daraawiishta, ku soo dhowow caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, magaaladaadii ku soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan arkayay dad badan oo dadku wareysan, ninka wareysanaya arkayo la leeyahay ma lagu dilay? Cid ku dilaysa iyo cid kula hadlaysa in lagu soo dhoweeye mooyaane, laamiga Laascaanood adoo bilaa ciidan aad maraysaa. Durbaanka iyo mashxaradda iyo casuumaduhu waa naga diyaar. Soo dhowow baan ku leeyahay. Cid kastoo waxna gashatayna waa soo dhowaynaynaa. Annagu waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliyeedna wuu noo imaan karaa, waa soo dhowaynaynaa. Adiguna gooni baad nooga tahay, adiga iyo wafdida kula socotaba soo dhowow baan ku leenaynaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa suldaanka guud ee Ciidagale. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa suldaanka guud ee Ciidagale. Salaam baan hawada u soo marinaya isagana. Waxaan leeyahay waa mahadsantahay, insha Allah. Isagana waxaan rajeynayaa maalin maalmaha ka mid.
Kuwaana waxaa leeyahay ha igu daalina, laygu kari waaye. Dadkan ka hadlaya tiifiyada ee dhuraya waxaan loo jeedinay beerta dhurayana waxaana nin dhowiliyo ma yihin.
Waxaan nin dheg u dhigaa may. Telefoonada ugu badan igu soo dhacay waxaa lagu wareeriyey: "Warma nabad qabtaa? Warma nabad qabtaa?" Haa, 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 sidaa loo baan xidhita intii aan joogay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Marka hore waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa soo dhoweynta aad ugu soo dhoweyseen airportka caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Si gobonimada noo soo dhoweyseen, si qurux badan baa noo soo dhoweyseen. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta. Magaaladu waa magaaladaydii, dadku waa dadkaygii. Dadkan ka hadlaya tiifiyada ee dhuraya waxaa loo jeedinay beenta dhurayana, waxaana nin dheg u dhiga ma yihin, waxaana nin dheg u dhigaa ma yihin. Telefoonada ugu badan igu soo dhacay waxaa lagu wareeriyey: "Warma nabad qabtaa? Warma nabad qabtaa?" Haa, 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 sidaa loo baan xidhita intii aan joogay Buuhoodle. Waana dad fidno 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 wada, fidno wadayaal oo dhib doonaya oo xasarad ka shaqaynaya. Kuwaana waxaa leeyahay, ha igu daalina, laygu kari waaye. Hana ii tumina durbaano iyo hargabeelana, ha ii tumina, waxaa kama didaya. Wasalaamu.
Waxaannu halkan maanta ku soo dhoweynaynaa waftigii uu hoggaaminayo Jaamac Shabeel oo beryahan ku sugnaa caasimadda gobolka Cayn ee
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa saaxiibka Jaac Shabeel. Jaacow, hadalka sayaraa dhammeeyo, wuxuu yidhi maanta waxaan ku haynaa waxaad dadka gashatay. Waxaannu kugu soo dhoweynaynaa waxaad dadka gashatay. Runtii waxaad sheegaysa uun wax xaqiiqa. Xaqiiqadana qofku hadduu sheego dee waa run sheeg. Jaacow, ku soo dhowow maamul goboleedka Waqooyi Bari, gacmo fara ku soo dhowow. Haddaad diyaarad ka soo degtay, dadkoo dhan reer Laascanood waxaad gashatayna maanta waad ka helaysaa. Wasalaamu calaykum.